Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada, cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahaydey, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidanoo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.